Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa saa ka gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waddooyinka caasimadda, gaar ahaan waddada xidhiirisa garoonka Aadan Cadde ilaa xarunta Villa Soomaaliya, ayaa laga joojiyey isticmaalka dadweynaha si loo sugo amniga ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo horey Itoobiya ugu tilmaamay cadow ka daran argagixisada, shacabkana ugu baaqay inaanay aaminin walaalnimadooda iyo derisnimadooda, ayaa Abiy Axmed ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, kadibna waxaa loo gelbiyey madaxtooyada qaranka. Abiy Axmed wuxuu 12 bilood ka hor ahaa qofka loogu necab yahay Soomaalida dhexdeeda, maantase wuxuu dhex taagan yahay halkii bilo ka hor cadowga looga yaqaanay, wuxuuna garab taagan yahay ninkii iibinayay inuu yahay cadow arxan daran. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka aaminsan yahay Itoobiya iyo meesha ay dadka Soomaaliyeed ka taagan yihiin Itoobiya, farqi weyn ayaa u dhexeeyay mar walba. Dadweynuhu badi aad uma aaminin markii horeba fariimaha Xasan Sheekh ee dhinaca Itoobiya. Ka sokow inuu yahay hogaamiye aan aad loogu kalsoonayn hadalladiisa, haddana dhinaca kale dadweynuhu waxay haystaan diiwaanka Xasan Sheekh iyo Itoobiya, kaas oo muddaxileedkiisii hore si weyn isugu dhiibay Itoobiya ilaa uu markii dambe dartood ku waayey kursigii madaxweynaha. Abiy Axmed wuxuu Muqdisho tegey isagoo aan ilaa iyo hadda si rasmiya uga laaban heshiiska isafgaradka ahaa ee uu la galay Somaliland. Sidoo kale wuxuu maanta Muqdisho tegey isagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka helay oggolaansho uu ku soo gaari karo biyaha Soomaaliya. Labadii warqadood ee Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi u saxiixeen ayaa jeebka ugu jira Abiy Axmed, isagoo aan waxba ugu beddelin labada dhinacba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dabacsanaan badan u muujinaya Itoobiya si uu uga adkaado qaar ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, laakiin ilaa hadda wax badan uma shaqaynin. Kadib heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya, dhowr iyo toban ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayay dowladda Itoobiya ciidankeedu ku dileen degmada Dolow ee gobolka Gedo, welina xitaa raaligelin kama bixin. Intii ay taagneyd xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuu Abiy Axmed aad isaga ilaaliyey fariimo dagaal, kuwa kicin ah iyo aflagaado, wuxuuna aad isugu dayey inuu ku abaal sheegto Soomaalida. Taas beddelkeeda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariimo diblomaasiyadda ka baxsan u adeegsaday Itoobiya, isagoo ka hadlayay dhowr goobood oo uu ku jiro masaajidka madaxtooyada. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu curinayaa erayo kale iyo ficillo uu ku dhaqaayo hadalladii uu adeegsaday dowladda Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abiy, laakiin taasi wax badan kama beddeli doonto aragtida ay shacabka Soomaaliyeed ka qabaan Itoobiya. Maxay kula tahay adiga?